Jooji lahaa shidaalna lama qodeen, deyna lama cafiyeen, Shabaabna lalama dagaalameen, cunaqabateen hubna lama qaadan. Dacayadoodii o dhan waxay kusoo aruurtay habaraa guri laga baxshay, dee Puntland lala dagaalamay, Puntland raalli kama ahayn, Jubbaland raalli kama ahayn. Adeer, dadka Soomaalida hore u socdaa, dowladnimadii waa hana qaaday. Meeshii laga soo bilaabay iyo maanta meeshii joogtana Allah subxaana watacaala baa ka warqaba. Intaasna waxay ku timid dhiig wiil Soomaaliyeed, nin sariir u jiifay, nin god ku jiray ku timid. Xaaladihii lasoo maray Ilaahay subxaana watacaala baa ka warqaba. Maanta meesha Soomaaliya ay joogto, gees to gees, 35-tii sane ee dagaal burburka uu dhacay, maalin ay ka fiican tahay ma jirto, maalin ay ka rajo fiican tahay male, maalin ay ka amni badan tahay ma lahan, maalin ay ka dowladnimo fiican tahay ma jirto. Marka nimayow, hoggaan fiicanna waa haysanaa, dalkuna waddo fiican buu hayaa. Yaan loo baqin ninkaas Xasan intuu joogo. Waa inu ku socolayaa khiyaaray, waa mahadsantiin.
Hiloolow, intaada ka bixin Shidaro, waxaan ku weydiinayaa su-aal yar oo runtii maadaama nin qabiira waayo araga wax badan soo jooga siyaasadda iyo dalka xaaladihiisii heerarka uu soo maray wax badan kala socda. Waxaan hadda ku leeyahay, maadaama dowladda hadda runtii mandatekeeda uu wax yar ka harsan yahay, sida ay wax ku socdaan hadda aan aragno oo runtii waxa waaye mucaaradkina meeshaas uu taagan yahay, dowladdana ay go-aan ku gaartay inay doorasho qof iyo coda ay qabato, wixii diyaarana waa arkaynaa maamul goboleedana ay haddii hadda sidaa lagu gaaro May 15 doorashana ay qaba waayaan dowladda, maxaa dhici karaa is leedahay? Bal wax sii odoros bal waayahay khibradaadii hore adoo adeegsanaya.
Niyo, wax dhici kara ma jiraan. Gobolka Banaadir waa aragtay, waa diyaar. Gobolada inta badanna waa diyaar. Doorashooyinka golayaasha deegaanku waa diyaar. Nimankan baska gadaal bay kasoo fuulayaan. Hadday kasoo fuuli waayaan, bareeg loo qaban maayo. Dalkan doorasho aaday, doorashadaasna maalin laga laaban maayo, cid loo joojinaya ma lahan. Anigu shaksi baan ahay, Shariifna shaksi waaye. Waa aragtidayda, waa diidi karaa, waxaan dhihi karaa doorashadan ka qaybgeli maayo, laakiin dalku doorashuu aaday, dalku hoggaan buu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna inta madaxweyne ka bedelan la helayo isaga meeshiisaas fadhinaya. Negotiationkuna waxa waa doorashooyinka dhinac ka raaca, waqti ha lagu daro doorashooyinka golayaasha deegaanka markay la qabto, kuwa federaalkiisa inay ka fakanaan la leeyahay. Nimankan bareegi dambeeto loo qabanayo.
Maya, that means waxa waa haddii waqtigaa la gaaro waa extension inaa weydiisataa dee dalka vacuum ma galaya, waa in iyaga muddo loo ya.
Extensionka laftigiisa ayaga kuma xirna, wuxuu ku xiran yahay shaqadu siday u socoto. Shaqadu maanta guriga hadduu dhammaa waayo, beri in inta dhiman la dhamaystira weeye. Marka intay ay shaqadaas socoto ay ku dhammaanayso, baarlamaanka Soomaaliya go-aankaas iskale, cid kaleeto looga marti yahay, cid kaleeto la weydiinayaana iska yar. Nimankana korjoogtay ka yihiin xilli haddii rabaan wadada saxda inay usoo maraan oo dowladdu ay u qorshayso weye. Dalkan dowlad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, golo wasiiruu leeyahay. Cid kaleeto marti looga noqonayo ma lahan. Xilligii la isweydiin jiray ama la dhihi jiray hebel baan ku wareejiyey waa lasoo dhaafay. Dalkan nin dhiig iyo dhacaan usoo daadiyaa jooga, nin riski badan usoo qaataa jooga, nin deymihii iyo dhibaatooyinkii Shabaab iyo dhibaatooyinkii ummadda haystay ka dulqaadaa jira, wadadii doorashada nin geeyaa jira. Ninkaas ninkii kusoo dabafayli waaya, cid bareeg u qabanaysa male. Mandate-ka waxaa looga baahan yahay baarlamaanka la dhihi kara 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood oo kaleetaan u baahanahay. Madaxweynuhuna sidiisaba mandate-ka dadka aadka u jecel maahano. Xilligii termkiisa horeetana waa la ogaa, hadeertaana khudbadihiisa waa aragteen, shaqaduna siday u socoto waa aragteen, iyo xilligii hawshan lasoo bilaabay. Madaxweynuhu nin maanta ku dhiiran mandate ma bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood ama 5 bilood iyo ma aha nin hunguri noocaasa ka qaba ama aan waa horeetaaba la arki lahaaba ifafaalaheeda iyo madaxweynaha iyo golaha xukuumadda iyo u campaign garaynaya. Weli ma aragteen golo xukuumad iyo madaxweyne iyo maaragtay mandate u campaign garaynaya? Mandate ninaan waxba hayna u campaign gareeya. Madaxweynaha waddaa u socota shaqadaas, haddii la gaarana fine, haddii la gaari waayana bilooyin yar oo cayiman oo 4 ama 3 ama 5 bilooda oo shaqadaas lagu dhamaystiraya la qabanaa. Wax mandate la yidhaahdo sanad iyo 2 sana iyo 3 sana ma sii jirayaan. Marka waa in kusoo celiyaa khiyaaray.
War waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya runtii fikirkaaga. Warniyahow Indha Cadow, bal soo dhawaaw. Indha Caddow waa ku salaamay, naftii huraa nala jooga, nagu soo biiray. Maaska waaba iska mashquul, waa ujeedaa. Waa idin wada salaam, bal soo dhawaada. Ninkaa kale waxa waaye Daweyleyna waa salaam. Bal Indha Cadow, mushkil ku soo bax.
Raadiyo mar madaxweynaha Soomaaliya weydiiyey xilli ma ku darsanaysaa la yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta gruupka waan salaamay dhammaantiin.
Madaxweynaha Soomaaliya mar la weydiiyo le xilli ma ku darsanaysaa BBC du asiga wuxuu sheegay.
Niyahow
Bal sugaa hadalka kale helnay. Jamaalow, maxaa nagu biirinayd? Maxaa tiri, Jamaalow?
Mar madaxweynaha Soomaaliya la weydiiyey oo in extension uu ku darsanayo Wuxuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, muxuu ahaa, in wax shaqo ka timid guddiga doorashada mooyaane annaga waxba ku darsan mayno yidhi. Macnaha waxaan ku darsanayna male. Macnaha inay guddiga doorashada bilooyin ay yidhaahdaan aan shaqadan ku dhammaystiri karnaa waa laga yaabaa buu yidhi. Macnaha yaa.
Ma waa yiri asaga, waa yiri maalin ku darsan maayo yiri, laakiin waxa waa technical. Waxa waaye nimanka guddiga doorashada u taallaya, guddi baa la sameeyey, guddigaana doorasho hadday timaado iyagaa shaqo kule, iyagaana mandate-kana waxa waaye intay wax ku dhamaystiri karaan ay dowladda dee maahan wax u yaalla, waa guddiga doorashada wax u yaalla intay howlaha ku dhamaystiri karaan dalkan doorasho qof iyo coda ay ummadda shacabka Soomaaliyeed ku gaarsiin karaan. Waxa laga sugaya markaas waxay noqonaysaa guddiga doorashada. Guddiga doorashada haddii yidhaha 6 bilood baa nagu filan, baarlamaankan inay hortagaan ay markaas weydiistaan loo kordhiyay noqonaysaa. Baarlamaanka laftirkiisa mandatekiisa waa uu dhacay, iyagana markaas utood inay waxa waa intaas doorasho ay ku aadaan waa ku qasbanaana. Markii waddanka vacuum lama ogolo marnaba, vacuum wax la yidhahdo lama ogolo inuu waxa waa dhaco, ma fahmaysaa? Meeshii dee waa dowlad, madaxweyne waa inuu xilka ku wareejiya sharciga sida dastuurkeena noogu qoran, baarlamaankana nin baarlamentarian waa inuu xilka ku wareejiyaa sida dastuurka noogu qoran. War waa kaaga mahad celiyay, soo dhowo indha cadow. Jamaal intaas noogu soo koobay mudkana gal qofka mudka Jamaal.
Walaal, waan dhowahay. Horta waan idin salaamay. Waxaad u wadaan si fiican. Meeshu dee ma ahan Imaaraadna ma aha. Dalal caddaanana ma ahana, waa Soomaaliya. Qodob waxaan leeyahay nimankaas mucaaradka ah dibadda wareegaya. Dee adeerow, meeshu Imaaraadna ma ahan, caddaan kalena ma ahane, waa Soomaaliya. Soomaalida codkeeda ku qanacsanaada baan dhihi lahaa, waana ka baxay.
Maama waa good summary waay, in yaraa kusoo koobtay oo macquul ah, waa kaaga mahad. Nafti horow, bal adaa mid ka soo baxaya, bal mase ninkaa kaa sarreeyaan siiyaa Daweeley, haddaadan mashquulsanayn Daweeley mid ka soo
Aniga iida.
Kuu dayma asagaa kuu daa, asagaa kaa soo horreeyay hadduu ku sii qaado.
Aya, go ahead.
War waa ku salaamay. Aniga maanta waxaan micnaha wax yar aan wax ka dhigi rabaa warqadan la soo saaray oo nimankan mucaaradka ay soo saareen, ay leeyihiin doorashada ha lagu soo celiyo sida awal noo ahaa jirtay iyo xildhibaanadii aan soo raadsan jirno, aan soo qaadan jirno, Xamar keensan jirnay aan soo qaadano. Marka aniga waxaan u arkaa inay fashilkoodii soo dhow yahay. Soomaalida wax badan ay qabiil isku huurisay, wax badan ay been isku sheegtay, wax badan ay isku humbaalaysay. Waddankaas Soomaaliya 40 sano ku dhawaad oo burbursan yahay. Ma ahan sida Liibiya oo kale, ma ahan sida waxoo kaleento, waa ka duwan yahay waddankaas Soomaaliya. Waddanka intuu soo mari kara waa soo maray. Umaleeymaha macnaha hadda qaabkii wax ku raadinayiin iyo sidii hadda u rabaan inay ay Soomaaliya weli lugta loo sii haayo wax hagaaga inay ahayn aan aaminsanahay. Marka wax badan oday waa noo soo xulay, wax badan oday waa noo keenay. Marka nimanka mucaaradka waxaan dhihi lahaa iimaanka Allaha geliyo. Dowladnimo Soomaaliya oo daciif ay rabaan, dowlad oday xildhibaano meel laga soo qaato laga soo aruursaday rabaan. Saasay guri intaasaan guri ka gashay. Mana ahan ujeedda iiga leeyihiin, waa dadaa ka dambeeya, waa sax, waxaa ka dambeeya dowlado shisheeye. Beenna laga sheegi maayo. Waxaa ka mid ah dowladahan hadda sida Carabta oo kaleento qaarkood, sida Imaaraad, waa waxaa dhibaatada ugu badan oo Soomaaliya waddanka ku hayo oo caalam islaamina dhibaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga iimaanka Allaha geliyo. Haddii ay soo socdaana kolba fashilkoodii soo dhow, Ilaaha fashili doono. Marka waa meeshay bannaanka ku imaan lahaa inay soo istaagi doonaan insha Allah. Waan idin soo gaabi.
Maasha Allah, maasha Allah. Maama intaasaa muhiim inaa muhiimadda qofku ka hadlo, inuusan waxa waaye saacada naga qaadanayo, waxa waaye argument aan meel u socon meel ka socon inuu qofka waxa iska yiraahdo lama baahna. Bointiga qofka hadduu mucaarad ama muxaafid u yahay, fikirkiisa waxa waaye waxa uu wax ku cabiraya inuu nala wadaagaa muhiima. Soo dhawaaw nafti hurow.
War waa ku salaamay ninka la yidhaha bahalka radio, waa ku salaamay marka.
Maaskow, ma haddaa soo noolaatay?
Si ninka iga horreysay waad isugaa.
May, adaa ugu soo horreey ummadda, laakiin mudaa maantana iiga jirto, waxa waaye mashquul ahayd, dhibaato male, laakiin nafti huran siina hadda bal adiga.
Haye, si ha ku socda, asigaa ku xigaa.
Waa idin salaamay khiyaarta meesha ku jirta. Aad iyo aad baa idin salaamaya iyo inta hoos ka dhagaysanaysa Soomaaliya o dhan, maasha Allah. Xoogaa waxaa meesha iga muuqata dadka meesha ku jira dhammaantood inay muxaafid yihiin. Waxaa ficnaan lahayd, anu mucaarad baanahay, dad mucaaradoo badan in la keeno aad meesha ku casuuntaan oo fikrado badan la isweydaarsada aad u fiicnaan lahayd. Haddii
Mucaaradku meeshaan waa ka baqaan mucaaradka aan kaa dhexgalay, mucaaradka waa naga baqaan marka meeshaan waxaa jooga dad well updated ahoo wax walba la socda oo runtii waxa waaye sida Xasan Sheekh ay ugu kala yaaceen mucaaradkiiba Xamar ugu kala carareen ee gees ay u gelin waayeen ayaa annagana nooga baqaan nimanka. Bal haddaa adiga maanta isku dayeysa, bal waxa waaye bal fikirkaaga noo soo gudbaan ku aragnay.
Maya, waa inii soo gudbinaya aniga fikraddeyda iyo wixii mawjeeda aan ka qabo arrintaas. Horta haddii la yidhahdo waxbaa kala yaacay iyo waxbaan ka adkaanay iyo waxbaan didinay, waxaas waxba ma taraan. Waxaa wax taraysa keli ah, war maxaan qaban karnaa, maxaan qabannay, maxaa boyntiyaho noo yaalla, maxaan Soomaaliya ku soo siyaadinay. Horta idinka inta laynka rabaa waa intaas. Haddaad tidhahda waxbaan kala didinay iyo waxbaan kala caynay, waxbaan ka adkaanay, haddaad tidhahdaan, dee fikraddaas horeyna waa u shaqayn weysay, hadda kabacdina ma shaqayn doonto. Keli ah dadka waxa wax u shaqeeya waxa waayaan, war anugu waxaan baan la imaaday, intaan baan keenay, halkaasaan wax marsiinayaa, ee adiguna wax la imow, waxaad waddanka ku siyaadinaysa keen, soo bandhig. Marka intaas baa wax noo taraysa. Tan kaleeto waxaan rabay inaan idiin sheego oo aan idin su'aalla waa idin weydiin rabaa, arrin yaroo fikri yarana waa ku darsan rabaa. Su'aasha idin weydiinaya waxaa waayaan, meesha waxaan dad badan waxaan ka maqlaayey ku haya loo joojin maayo. Marka loo joojin maayo ereygaas waxaan u malaynayay inuu waa hore dhammaaday oo hadda uu maujeedaa uu shaqayn waayey baan u arkaa aniga. Markii aan loo joojin maayo ay soo baxday, kabacdina in arrinkaasu shaqayn waayey oo waa loo joojinayaa ay shaqaynayso baan aaminsanahay. Soomaaliya waa waddan weyn, Raas Casayr iyo Raas Gambooni waaye, maamul goboleedyaha meel walba ka jira oo Soomaaliya u kala xirxiran tahay oo nin walbeeto asagu uu maamulo. Haddii marka Soomaaliya idinku aad u taqaaniin Muqdisho bas, haddaad u taqaaniin, idinkaa caddayn doontiin. Haddaad Soomaaliya oo dhan aad madaxweyne iyo u tihiin oo haddii la kuu roon yahay arrinkiinu uu yahay arrin Soomaaliya oo dhan ahna, haddii Soomaaliya wax badan baa ka khaldan, ayaduna keenis bay inka rabtaa iyo inaad haddii la kuu roon yahay aad waddanka isku keentaan oo aad ka shaqaysaan oo Soomaaliya oo dhan cir iyo dhul iyo bad iyo biriba idinku dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay, oo wax alla wixii soo gaara, wixii soo galaaya, wixii haddii la ku roon yahay dhammaan idinku aad ka shaqaysaan baa laynka rabaa. Ee haddaad tidhaahid Xamar waa nabad, meel kalena shuqul kuma lihi, taas waxaan u malaynaya inaysan ka shaqaynayn. Dadaa la gubaayaa, qabiilaa isku dhacsan, dhib baa meel walba ka jira, waxaasoo dhan idinma muuqdaan. Waxaa la rabaa inaad aragtaan, ilaa dadka Soomaaliyeed baad madax u tihiine, sida hadda idinku aad arrinkiinnu uu u socdo. Anu marka waxaan idin dhihi lahaa, arrinkaanu wax dhow ma ahan. Soomaaliya hadda meesha ay ku socoto, wajahadda ay ku socoto, wax badan baa ka khaldan. Laba waxyaalood baa wax uga khaldan yihiin. Marka number one, Soomaaliya waxaa la rabaa dowladda federaalka cirka iyo dhulka, arrimaha dabadda inay difaacdo, oo cir iyo dhul iyo bad iyo meel walba ay ka difaacdo, oo wixii soo gelaaya iyo waxa ka baxaayaba ayadoo ay koontaroosho. Taas ma haysaan, Soomaaliyana waa sheeganaysaan. Waa number one. Nambarka ku xiga, waxaad tidhaahdeen waxaan rabnaa qof iyo cod in Soomaaliya ku socoto. Waa sax, qof iyo cod in la gaaro waa la rabaa, qof kastaa rabaa inuu codkiisa asagu qofka uu rabo uu doorto. Xaggee ka qabanaysaan? Maxirkaa ka qabanaysaan mase Muqdisho basaa ka qabanaysaan? Ilaa Soomaaliya oo dhan inteeda badan 85% waxna dowladda federaalku gacanta kuma hayso. Waxa meesha hadda inta ay ku haysana hadda caqabado badan baa ka jira oo ay ka mid tahay in qabiilada laftooda aysan is aaminsanayn. Ilmaada rayaalo, marka meesha aad wax ku qabanaysaan ood leedahay qof iyo cod baa ka qabanaysaan oo Soomaaliya qof iyo cod baan rabnaa inaan ka qabanno, bal waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan oo arrinkaas aad naga jaahil bixisaan oo aad dhahdaan gobol hebel baan ka qabanaynaa, gobol hebel baan ka qabanaynaa, gobol hebel baan ka qabanaynaa, gobol hebel baan ka qabanaya. Taas waxaan rabnaa inaad naga jaahil bixisaan. Waxaan kaloo rabnaa inaad naga jaahil bixisaan Soomaaliya aan Cir iyo dhul iyo badba waxaa la rabaa inaad ka difaacdaan. Ma difaacdaan? Ma ka war haysaan? Ma haddii Ilaahay kura gacanta ma ku haysaan? Mase waa iska sheeganaysaan? Sheegad baa tirin. Anigu taas idin soo dhiga baan salaama.
Waa kaa qaadna, waana kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga.
Asalaamu calaykum.
Waxay sugaas waa ku siran kuwa dhuxulaha dejiya, mataqaanaa, maqaasiinka ku shuba. Waxaan arki jiray markay dhuxusha ka soo baxaan iyagoo indhahooda xataa meel ilkahooda baan meel kaloo aanan waxa waa mataqaanaa laga arkaynin, ama kuwa nuurada dejiyo iyagoo wada boor ah. Marka xaafadda dee marka guryahooda saa kuma aada meelay ku qubaystaan. Marka ninka hadda isagoo noocaas oo kale intuu noo yimi oo nagu dul qubaystay. Marka waxa waaye waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga, waana ku mahadsan tahay intaad nagu dul qubaysatay. Marka waxa waaye su-aal iyo jawaabna meeshaan maahane. Waxa waaye bal maaskow soo dhawaaw, ninkaasoo nagu dul qubaystay hadda ha u jawaabayna, ku soco.
Niyahu maaragtay muxuu ahaay, waa mahadsantahay radio, akhyaarta meesha joogtana waa salaamayaa. Horta ninkaas odaga maaragtay waxaan leeyahay dhowr ereyaan leeyahay, ku dheeraan maayo. Muhiimadda marka waxay tahay
Haba u jawaaba, nin nagu dul qubaysto waa iska daa, isagoo dhuxul iyo waxa waaye maqaasiinkii dhuxusha kasoo buuxiyo shaqaale ahaa ayuu waxa waaye musqulihii xaafadaha kusoo qubaystay. Ee ninkaa faraha ka haddaba gelin hadalkiisa kaa ku socay fikirkeeda warqadda iyo raggan.
Aflagaadada ma fiicnee.
Waa dhamaatay, fiiri aflagaada.
Ani su'aalaha idin weydiiyey ka jawaaba haddaa ka jawaabi kartaan.
Ukaad su'aalaha doortay. Haddaad dhahdo baarlamaanka sharciga uu dejiyey oo baasgareeyey, macnaha one man one vote waddanka inuu aado, haddaad tiraa sharci ma, haddaad tiraa it means macnaha madaxweyne Xasanna maaragtay sharci maaha oo doorashadiisii maaragtay ilaa madaxweyne Xasan waxa uu waddanka ku joogo oo madaxweyne ku yahay waa doorashadii baarlamaanka hadda joogo. Marka bal isqabadsii inaad dhahdo baarlamaankii muxuu ahay Xasan u codeeyey oo Xasan madaxweyne uu ku yahay oo adinka maaragta aad xildhibaan ah ku tihiin, inaad dhahdiin maaragta sharciga uu soo saaray macnaha waa qalad oo maaragta one man one vote uma codayn karo oo ma sharciyeyn karo, ma dejin karo. Waxa waaye iyo macnaha annaga waxaan rabnaa maaragta in aan tartanno oon madaxweyne ku noqono. Labadaas horta wax isqabanaya maaha, mogtahay. Nimanka mucaaradka marka qofka marka waxa uu diidan yahay waxaa la rabaa, mogtahay, wax sharciga inuu diido, mogtahay. Muhiimadda marka waxay tahay shalay nimankan maaragta waa wada socdeen, hal jihay u wada socdeen mucaaradka kulligood oo ku jirta Jubbaland iyo nimanka la yidhaha muxuu ahay Puntland, waa wada socdeen, hal jiha loo wada socday. Marka halkaas waxaa ka cad in ninka isku hayay oo Xasan ahay oo dhinac ma walba dhaqaale ha noqoto, isku xir ha noqoto, habka siyaasadda loo wajaha ha noqoto, ninku isku hay inuu maaragta asaga ahay. Maanta markuu ka baxana waa aragtaa, waa ayagii kala tegey oo hal jiha maaragta ilaa hadda ma hayaan. Qaar waxay leeyihiin maaragtay annaga waxaan rabnaa maaragtay in lagu noqdo, qaar kale waxay taagan yihiin xisbi aan samaysana. Ragna waaba laga tegaba oo ugu horeeya ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Marka muhiimadda waxay tahay, aniga su-aashaan qabaa waxay tahay, haddii micnaha aad dhahdo baarlamaanka sharciga uu dejiyo one man one vote hala aado waa sharci darro, haddaad dhahdo oo Xasan u saariso baarlamaanka aa ka dhigtay macnaha hadda waxay ku doodaan nimankan in Xasan uu asiga sameeyey, macnaha in macnaha uu baarlamaanka asiga codka uu bedelay oo sharciga asiga dejistay. Macnaha Xasan waddankan ma maamulo, waddankan baarlamaanka sharciga dejiyo. Xasan waa madaxweyne, baarlamaanka doortaa jooga. Marka baarlamaanka doorta haddaad dhahday wixii uu sameeyey oo baasgariyey waa sharci darro, see rabtaa marka inaa maaragta aad berri ku tartanto oo xilka aa ku qabato? Waana mahadsantiin.
Maasha Allah, maasha Allah.